Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Magaalada Baydhabo focuska ayuu saaran yahay. Hadda aan idinla hadlayno ayuu shirkii magaalada Baydhabo loo madlanaa toos u furmaayaa shanta qaaradood ee adduunyada, sida aan rajaynayo. Ma arkayse, waana lasoo tabin doonaa sida rajadeennu ay tahay. Warbaahinta Southern Media Corporation SMC waxay idiin xaqiijinaysaa in shirkii weynaa ee muddada la sugaayey saacadda Geeska Afrika hadda ay ku beegan tahay 2:37 inuu hadda toos uga furmaayo magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda Mayland. Waxaan jeclaan lahaa inaan idiin sheego, ma arkayse, diyaarad ayaa hadda hawada laga celiyey, taasoo ka timaaday magaalada Muqdisho inta aysan soo gaarin Shaati Guduud International Airport. Diyaaraddaasi hadda ayaa la celiyey. Diyaaradda waxaa la yidhi Shariif Xasan iyo Farkeeti ayay alaab u siday oo Baydhabay kusoo wajahnayd. Waa la celiyey diyaaraddaasi. Sidoo kale niman ganacsato ah waa lagu raad joogay iyo, ma arkayse, macnihii rag kale oo la shaqeeya. Waxaa macnihii la arkay iyadoo beekeamyo rag ay la soo baxeen wada cusub, beekeamyadaasi meesha laga keenay aan la ogeyn. Ciidamada militariga Etoobiya ee ATMIS iyo ciidamada stateka Mayland ayaa dhammaan gacanta ku dhigay beekeamyadii cusbaa ee lagu arkay magaalada oo lala soo baxay. Dhammaantood waa la qaaday. Jawiga aad iyo aad buu u degan yahay magaalada Baydhabo maantay. Shucuurteeda aaday u kacsanayd. Dadka waxay ka biyo diidanaayeen oo ay lahaayeen Habar Gidir baa nagu soo duushay, Salballaar baa nagu soo duushay, waxaan caadi ma ahan. Waxaa weeye xalay oo dhan magaalada lama seexanin. Mahad Xasan Shiikaa loo tegay, waxaa lagu yidhi shir ma la furaayo iyada oo horta Mahad Salaad aan la tarxiilin oo aan laga tarxiilin magaalada Baydhabo, maba suuragal maan shir in la furo. Mahad Salaad haddaa la tarxiilay, adiga magaalada Muqdisho hadda joogaa, tarxiil baa lagu dhuftay. Baydhabo waa laga soo tarxiilay maadaama Baydhabo uu usoo tahriibay. Waa wuxuu la qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhi: "Walaalayaalow, Fiqi qolkiisuu ku jira, shirna ma imaanaye, anuu iraacaya, walaalayaalow ii daaya." Ma arkayse, Mahadna waa tarxiilkii waan ogolaaday. Marka Mahad Salaad hadda waa la tarxiilay, magaalada Muqdisho hadda joogaa, shirkiina hadduu furmaayaa. Adiga Xasan Sheekhna waxaa lagu yidhi 10 saacado, 10 saac markay tahay wixii ka dambeeya garoonka ayaad gelaysaa, waa inaad ka baxdaa magaalada, adiga Xasan ah. Sidaas waxaa ku yidhi saraakiisha Mayland. Waxay ku dheheen: "Xasanow, nafsadaada naga bax. Saacadda markay tahay 5ta galabnimo marka ugu dambaysa waa in Baydhabo aad ka dhammaataa oo macnihii garoonka aad ku jirtaa." Xasanna waxaa weeye 5ta galabnimo ayaa lasoo tarxiilayaa sida qorshaysan. Mahad Salaadna already ninkii Habar Gidir ee Ayaanle Cayr reer Weliye Dheere oo Shabaabka ahaa waa lasoo tarxiilay, Baydhaba ma joogo. Shirka maba furmayaa la yidhi. Mahad Salaad oo jooga Baydhaba ma degayso, suuragalna ma ahan shir in la galo, ma ogolin, diidnay, ha la tarxiilo. Marka Mahad Salaad waa la tarxiilay. Diyaaraddii, ma arkaysa, hawada ayaa lagu celiyey oo Shariif Xasan iyo tiimkaasi alaab u siday. Sidoo kale, ma arkayse, beekeamyadii cusbayd ee lala soo baxayna waxaa weeye ey baa lu geliyey. Sheekada meeshaas ay ku dhammaatay. War maa jirahe, hadha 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 ayay ku dhammaatay. Marka yeyda yalam yalam baan saaraynaa. Yeydii soo tahriibtay ee Mayland usoo tahriibtay tarxiil baa lagu soo dhuftay. This is Mayland. Yalam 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 bay taagan tahay. Yalam yalam horaan u heesnay, yalam yalam heesaa hore loogu qaaday. Yalam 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 yalam, tarxiil tarxiil.
Yaxaaska dhulyaalkayda soo yaacday, yayuuryu qamaysa yaaqyaaqsigooda, ah yax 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 ah yax alla yax ka qaaday. Yaxaaska dhulyaalkayda soo Yuashadooda yaab kale yaqaan barida wayama yubbiga yubanaya yareed baa u yaale. Yuashadooda yaab kale yaqaan barida wayama yubbiga yubanaya yareed baa u yaale. Yambadii xeertayaxdo Ukraine fuufayolko yaryar caqaaquyumo yaayadu ka yurisaa. Yambadii xeertayaxdo Ukraine fuufayolko yaryar caqaaquyumo yaayadu ka yurisaa. Yaalin yaalin haddaan la heli yacni yeeriya siyaasadda yaabiska yeeridka dabiiba yaalyaalaha yeelay maylaan joogkeeyey yuftigan jira iyo yasmaduba ma yaraa oo yalam yalam yiraahda oo yeelkeedalkaba ka yacni yalam yalam yiraahda oo yeelkeed dalkaba ka yacni. Yaalin yaalin haddaan la heli yacni yeeriya siyaasadda yaabiska yeeridka dabiiba yaalyaalaha yeelay maylaan joogteeyey yuftigan jira iyo yaasmaduba ma yaraa oo yalam yalam yiraahda oo yeelkeedalkaba ka yacni yalam yalam yiraahda oo yeelkeed dalkaba ka yacni. Yeelkeed dalkaba ka yacni yeelkeed maylaan ka yacni maylaan isaga yacni oo isaga yacni maylaan isaga yacni. Yeelkeed dalkaba ka yacni yeelkeed maylaan ka yacni maylaan isaga yacni oo isaga yacni maylaan hooy ka yacni. Yeelkeed dalkaba ka yacni yeelkeed maylaan ka yacni maylaan isaga yacni oo isaga yacni maylaan hooy ka yacni.
Waayahay, heestaasi macallinka lugeeyo oo waalan baa sameeyey baa la yidhi. Yalam yalam wax la fahmi kara maahan. Marka Ukraine in la afuufo yar yar xaqa ku yooma waa loo baahan yahay. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii magaalada Baydhabo waa lagu soo kufsaday. Mahad Salaad waa laga soo tarxiilay magaalada Baydhabo. Shirkii hadduu furmayaa, Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu yidhi magaalada waxaa tarxiil ka tahay ugu dambayntii 5ta galabnimo. Damujidiid oo dhan 5ta galabnimoa laga soo tarxiilayaa. Mahad Salaad waa lasoo tarxiilay. Diyaaraddii Muqdisho ka timaaday oo lacagaha soo waday iyo qarashka iyo adduunkii oo dhan ee la rabay Baydhabo in lagu gubana, Farkeeti iyo Shariif Xasan ay lahaayeen wixii ay soo siday hawadaa lagu celiyey. Ani inay soo degto oo lala wareegaan rabayba, hawada iyadoo ku jirta ay kala firaysay. Finito la musica. Waxaa weeye culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diin daran tahay, si dhaba ayaa jilbaa dhulka loogu dhiftay. Damul qushaash biidni illaahi baari. Wixii dhimanna waa idinla socodsiin doonaa. Warkaan waa rasiin. Mahad Salaad waa lasoo tarxiilay hadduu tahriib ku tagay Baydhabo. Ogaada Firdowsa,